Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu weyn ee lagu haysto oo xilkiisa ku weyn karo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya ilaa 40 qof ayaa ka gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan waxyaabaha keenay in wasiirka uu wajaho cadaadiska hadda saaran ee xilka qaadista ama dib oogista shaqadiisa ah. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa xogta muwaadinka Soomaaliyeed oo halis ku jirta. Waxaa laga baqdin qabaa in si dhammaystiran loo helo documentiska muwaadinka uu leeyahay oo dhammaystiran, oo la leeyahay waxaa loo gelinayaa shirkad gaar ah oo aan aamin ahayn ama aan la aqoonin. Waxaa la siin karaa basaboorka qofka iyo dhammaan dukumentiyada kale sida saxiixiisa suulka, iyo waxaa kaloo la siin karaa ama farax, iyo waxaa kaloo la siin karaa haddii laysna wax ku damiintay ama uu shaqo ku raadsaday ama uu wax ku kala iibsaday, iyo aqoonsiyada kale ee dowladda. Xogahaas ayaan idinla wadaagayaa iyo macluumaad kale oo dheeraada. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir si aad u heshid wararkeena iyo dhacdooyinka Soomaaliya. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa, sidaad ogtihiin, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowgii bishan ama bartamihii bishan mooshin ka dhanaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka. Maalintii shalay ahayd ayaana la shaaciyey mooshinkaas oo ay gudbiyeen oo ku taariikhaysnaa 14-ka bishan Sebtembar ee sanadka 2024. Villa Hargeysa ayay geeyeen. Waxa uuna ahaa soo jeedin dib u eegis xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxay ku eedeynayeen wasiirku inuu curyaamiyey shaqooyinkii dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in uu wax shaqa aysan qaban karin xokayaha joogtada ah ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale marka uu wasiirka dalka dibaddiisa ku maqan yahay. Wuxuu kaloo ay sheegeen in uu sameeyey tallaabooyin kale oo xadgudub ah oo ku takrifal awoodeed ah, waxayna dalbanayeen in wasiirkan dib loogu laabto shaqadiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wakhtigan waxay ku jirtaa dagaal adag oo siyaasadeed oo Etoobiya ka dhan ah, iyadoo Soomaaliya matalayso. Durbo waa laga falceliyey, dad ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay, waxayna ku baaqeen in aan la joogin waktigii dib loogu laaban lahaa xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay Etoobiya arrintan ka faa'iideysan karto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago afar qodob oo uu qoray agaasimihii hore ee xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada qaranka, Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdinuur oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ka tirsanaa waxa uu sababeeyey waxyaabaha iyo duruufaha keenay inay mooshin qoraan xubnahan oo ay yidhaahdaan dib ha loogu laabto xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uuna qoraalkiisa ku bilaabay: mooshinka ka dhanka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi, waxyaabaha sida dhabta ah ka dambeeya tallaabadan waxaa ka mid ah inuu adkeeyey: kow, habraaca lagu qaato baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha ee serviceka loo yaqaano. Waa tallaabo bogaadin mudan oo uu ku saxsan yahay, waa tallaabo bogaadin mudan oo uu kaga saxsan yahay xildhibaanada, ayuu yidhi. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay habraaca lagu dalbanayo dalkugalka Yurub iyo America oo ay xildhibaanada qaar ku dhoofiyeen tahriibiyaal ay ku jiraan eheladooda. Tallaabadan waxaa sidoo kale qeyb ka ah qaar ka mida guddoonka baarlamaanka oo cadeymo buuxo laga hayo dadkii ay dhoofiyeen. Labadaas qodob ayaa kow ka ah waxa sababay in mooshin laga keeno wasiirka arrimaha dibadda, ayuu leeyahay agaasimihii hore warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada qaranka. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay hanaanka lagu qoro shaqaalaha cusub ee wasaaradda oo qaar ka mid ah ergadii soo dooratay ku doonayaan in lagu meeleeyo safarada dibadda ah ama safaarada dibadda ah, safaarado dibadda ah. Waxay leeyihiin ama wuxuu leeyahay agaasimo ku-xigeenkii hore madaxtooyada qaranka, xildhibaanada qaar ee mooshinka qore waxay rabaan ergadii soo dooratay in loogu meeleeyo safaarado dibadda ah oo ay shaqo ka helaan. Hanaanka shaqaalaha cusub loo qaado ayuu sheegay, macnaha in meeshaas ay dhibaato ka jirto. Qodobka afaraad wuxuu yidhi kala wareejinta diblomaasiyiin oo qaarkood hal shaqo ay hayeen 10 sano ka badan hal dal, taasoo sidoo kale culeys ku abuurtay diblomaasiyiin deegaan rasmi ah ka dhigtay dalalkii loo diray.
Qaarkoodna ku milmeen dalalkii la geeyey. Waa qodobkan kale, qodobka ugu muhiimsan oo afaraad oo Cabdinuur ku sababeeyey xilka qaadista ama mooshinka xilka qaadista ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waxa uu kala wareejiyey diblomaasiyiin safaarado joogay oo 10 sano ka badan hal shaqo, hal safaarad ama hal dal ka hayay, kuwaas oo deegaan rasmi ah ka dhigta halkii ay joogeen, isla markaana hadda markii la wareejiyey ee nolosha ku adkaatay, ayaa iyadana qayb ka ah in la abaabulo mooshinkaas. Afartaasi qodob ayuu kusoo gabagabeeyey sababaha keenay in Axmed Macalin Fiqi xilka qaadistiisa ay soo jeediyaan ama in dib xilkiisa loogu laabto ay soo jeediyaan xildhibaanadan. Dhammaan tallaabooyinkaas waa in wasiir Fiqi lagu bogaadiyaa laguna garab siiyaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay gudato waajibaadka ka saaran horumarinta iyo kobcinta diblomaasiyadda dalka ee fagaarayaasha caalamka, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada qaranka, ahna agaasimihii warfaafinta ee isla madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed. Arrintan saacadihii lasoo dhaafay ayaa aada looga hadlayay. Dadka saxiixay mooshinka ayaa magacyadu lasoo bandhigay, qaarkoodna waxaa la sheegay inay ku jiraanba xubno golaha fulinta ka tirsan oo wasiire ah. Wasiiradu iyo dadka kale ee halkaa ku saxiixan keliya waxay ayaga sabab uga dhigeen in ay shaqadii curyaamiyey, inuu shaqadii isagoo isku koobay, inuu ku tagrifal sameeyey ayay sabab uga dhigeen. Laakiin markii la saxiixay oo saxiixyadii banaanka la keenay kadib, dad badan ayaa beeniyey oo sheegay in magacooda iyo saxiixooda laga been abuurtay, kaasina uusan saxa ahayn. Sheekadaas ayaa ku gedaaman mooshinka la rabo in xilka looga qaado ama dib oogis loogu sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ka qaybgelaya shirka ku saabsan golaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkaasina Soomaaliya khudbad xasaasi ayay ka jeesay oo ra-isul wasaaraha uga hadlayay xaaladda labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeyso, damaca waalidaha Etoobiya iyo guud ahaan horumaradii Soomaaliya ay sameysay ee cunaqabateynta hubka laga qaaday, iyo sidoo kale ku biirista bulshada Bariga Africa, deentii Soomaaliya laga cafiyey, dagaalkii adkaa Al-Shabaab laga galo meelo badan laga qabsaday, waxyaaba kale ayuu ra-isul wasaaraha halkaas uga hadlay. Wasiirkana kulamo duceedo ama kulamo gaargaar ah ayuu Maraykanka kula qaatay xubno kale oo ka mid ah madaxdii shirka ka qaybgalaysay. Isla xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen aragti ah in waktigan aysan munaasib ahayn in la jeediyo mooshin lagu qalqalgelinayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu ka mid yahay wasiirada hadda muuqda ee shaqooyinka fiican ka haya dalka. Laakiin waxay soo jeediyeen inay jiraan wasiiro kale oo aan wax shaqaa dalkan u haynin, qaarkood ku tagrifal maaliyadeed sameeyey, ku tagrifal shaqo sameeyey, mid awoodeedna sameeyey oo dalka dhibaato ku haya, inay mudan yihiin kuwaas in lala xisaabtamo iyo inay mudan yihiin in ayaga xilka laga qaado. Isla xildhibaano kale ayaa doodaasi qaba. Waxay leeyihiin Fiqi shaqo fiican u haya, waktigaana ma ahan waktigii munaasibka ahaa ee lala dagaali lahaa. Waxaa ka mudan wasiirada kale ee aan shaqada qaranka haynin, ee un iska dhuuqa xafiisyadii ay joogeen, dadka ku dhibaateeya, mashaariicdii qaatay, ku tagrifal xoog lana sameeyey in lala xisaabtamo. Soomaaliya wasiirada hadda ka shaqeeya waxaa la ammaanaa oo la yidhaahdaa waa wasiirka ugu fiican oo shaqadiisa kasoo dhalaalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Faarax Cabdiqaadir. Haddana waxaa kusoo xiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo marka uu wasaaraddaasi tegey shaqo fiican halkaasi ka qabtay, iyadoo aan ogsoonnahay wasaaraddaas oo ka mida kuwa ugu muhiimsan dalka Soomaaliya in hadda ay ku jirto waqtigeeda ugu fiicnaa. Fiisaha dalkugalka Yurub iyo Maraykanka iyo wadamada kaleba dhibaato xoogle ayaa ka jirtay, gaar ahaan midka lagu dalbanayo kaarka shaqaalaha, waa baasaboorka shaqaalaha dowladda ee serviceka loo yaqaano. Talyaaniga ayaa hore u joojiyey, haddana warar kale waxaan tilmaamaynaa in dowladdu ay ka joojisay dhinaca Turkiga. Sheekooyinkaas oo dhan iyadoo wasiirka uu ka jawaabaya ayuuna tallaabooyin badan qaaday. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb.